Sana reer Asxaabitu, wasalaamu calaykum. Ma fiican tihiin? Waan iin soo noqonayaa. Waziri, unajua bado hata ulimi haijazoea kukuitwa waziri. Mi kwangu we ni mheshimiwa bado, so lazima ununue lunch ndo ulimi kidogo ijue umekuwa waziri. Karibu Mandera, karibu Asxaabitu. Mimi pia ni mgeni. Asante sana. Aad baa u mahadsantihiin. Aad baa.
Faaduma jeexaygii, Faaduma jeexaygii, rag lagu dhaartaa ku dhalay aniga fadhiyo.
Maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin gabdhihii reer Asxaabitu iyo Mandera North. Maanta reer Wajeer meel ay joogaan baa u jeedaana u malaynaya gabadhooda se loo jeceli, si fiican ay u arkayaan. Marka waziri, nakukaribisha Asxaabitu. Your Excellency Governor Mark, tunashukuru kukuwa hapa. Mimi mtanisamehea niongee Kisomali. Reer Asxaabitu, magaceyga waa Faadumo Jeexo, waxaan ahay gabadha xildhibaanada Wajeer. Waa uni kasaysaan, aad baa meeshaan liigaga jeceliyay sida lii sheegay. Sidaan u jeedana, sida lii sheegay kali maa, sidaan u jeedana aad baa lii jecel yahay. Marka walaalayaal, ani laba shay baan rabaa le inaan ka hadlo. Midda koowaad, waxaan rabaa mahad weyn inaan u celiyo Mheshimiwa Meja Bashiir iyo madaxda kala soo shaqaysi subcountigan maanta meeshan lagu casumayo oo lagu dahfuraya. Sidaa og tihiin, run ahaantii walaalkeen waqti badan ayuu geliyey. Marka inta la shaqaysi, intii soo bixisi, waxaan leenahay mahad weyn ayay mudan yihiin. Reer Asxaabitu, maanta horta guushan waa guul u soo hooyati reer Asxaabitu iyo reer Mandera. Sidaa og tihiin, macallinka hadlaya wuxuu dhahay meeshan maalin dhaweeta dadka la qoray prisons baa noola qoray, somo hadda askar baa soo socotay, idinkoon isdhibin oon meel kale aadin halkan baa nilaga qoraya. Sanadka soo socda haddana jeesh baa imaadaya, ka sii soco. Marka county commissioner iyo bari iyo ka shaqaysi iyo waxaa ma jirto. Maanta sidani lagu furi bahasha halkan bay faataxada ku maraynaa, saan bay u furan tahay. Midda labaad, reer Mandera, anoo reer Mandera leh, walaalayaal, maalin dhaweeta halkan Mandera North dhactin aad u xun baa ka dhacday. Aad baan ugu xumaaday, hooyo haddaan ahay, haddaan mas-uul dumar ahay, aad baan ugu xumaaday arrintaas. Reer Mandera dad walaal oo lisla deganaa layahay, waa reer Wajeer, reer Gaarisa, dadaan isla degnayn ma jirto. Marka aad baan ugu xunnahay hooyo caruurteeda la jiifta inaa xabad loo soo qaata lagu dila cunug saqiir oo 6 bilood. War walaalayaal, dad Muslim baan nahay, dad Soomaali baan nahay, mana qabataa cunug 6 bilood inaan dilno? Reer Mandheera, su-aashaasaan rabaa maanta horta midii koowaadoo ikanti inaan su-aashaas in weydiiyo. Ani haddaa i fiirisiin gabadhan afka adag xigta Wajeer ay ka imaada inay dhahdiin waa laga yaabaa, laakiin hooyo baan ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Marka walaalayaal, sida la sheegina waxaa dhahdeen dad baan isku kayndiraya. Waxaan in leeyahay oo ninga codsanayaa ninkii dili ilmaha saqiiraha ah inaan qabiil gelinin. Soo saas ma war nabada naas loo nuuga leh, Soomaali saasay dhahday. Dadka ilmahan saqiiriinta dili haddaan la keenin lama bogsooni doono. Waxaan in leeyahay tolkii laga dili oo hooyada iyo ilmahaas ka baxeenna sabar iyo iimaan Allah in siiyo. Waxaan ingu baryayaa inaan sabarka badinno, ammaanka badinno, oon annagana gacan qaadin. Nabadda waa muhiim. Marka waan in salaamayaa, aad baan in salaamayaa reer Asxaabitu. Aniga horta maanta inaan imaado oo noqdo ma ahayn, waxaan rabay inaan saaxdo oon gabdhaha shaal la cabo oon odayaasha u sheekeeyaan rabi. Marka laakiin insha Allah waan soo noqonayaa mar kale. Aad baa u mahadsantihiin, khayr baan in rajeeyanaya. Wasalaamu calaykum. Ducana waa in keenay, ani waxaan nahay gabadha ducooyso reer Wajeer. Marka duca iyo nabadaan in keenay. Hadalkayga si raqiisan loo qaadan ya. Wasalaamu calaykum.